13 reer Boorama ayaa maanta gacanta ku haya Boorama. Yaa eersan doonta hadday xumaato? Ma beesha dhexa eersan doontaa?
Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal, ayaa maanta waxa uu booqday maamulka dowladda hoose magaalada Boorame, isagoo halkaasi kulan kala duwan kula qaatay maamulka dowladda hoose iyo sidoo kale xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmada Boorame. Intaasi kadib gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa waxa uu la dardaarmay maamulka dowladda hoose magaalada Boorame, isagoona ugu baaqay inay ka shaqeeyaan wixii ku saabsan dhanka horumarka degmada Boorame.
De waxaynu nahay inagu bahdi isbahaysigaenu dee muu ahayn xumaan. Anigu markaan isbahayga sameynayay waxay ii joogsatay inaan la bahoobo Kulmiye iyo inaan la bahoobo Wadani. Markaan labada guddoomiye la eego, dee madaxweyne Muuse ilaa iyo intaa ururada la sameeyey isna Kulmiye ana waxaan ahaa UCIDa, waanu tartami jirnay, laakiin wax xumaan naga dhexeeye may jirin. Laakiin Cabdiraxmaan Ciro isaga waxbaan ka tirsanayay moogta. Haddana markaan arkay maan eegin Cabdiraxmaan waxaan ka tirsanayey, waxaan dalka wuxuu u baahan yahay check and balance, isdheelitir. Si aawoodee baan Wadani ula bahobay. Waan kaa Ilaahay mahadi weeye, maanta dalku waa sidii lagu talagalay inay saddex dhardhaar wana wada shaqeeyaana, shaqooyin kala gaarna yeeshaan. Waata wax loo sameeyey ee maaha inay jiq isku siiyaanna maaha, waa inay wada shaqeeyaan, laakiin haddana ay isbalance gareeyaan awooddu. Gobolkaa dhame magaranaysaa Awdal waxaan soo taagnay jiyo nin Cilmi la yidhahdo reer Saylaci oo quri oo Saylac inta kale shisheeyahayay, Cilmi wala xasuusanay. Maanta idaga gacanta ku haysa 13 reer Boorama ayaa maanta gacanta ku haya Boorama. Yaa eersan doonta hadday xumaato? Ma beesha dhexa eersan doontaa? Beesha dhexa lagu waashay siyaasad horta reeri ma jirto, reer ku shahanin waa qof waxa weeye qofka reerka ka tirsan maamul xumaaday. Marka inuu kala saarno qofka iyo beesha ka soo jeeda. Ma guryaala joogay dee wixii xumaaday maan odhan jirin reer hebel baa leh, udub baa leh, udub baan odhan jirin, mucaarad baan ahay. Horta bahashaana inaga beelaha family baynu nahay. Qofkii wax inaga xumeeya aynu xusbigiisa iyo isaga mas'uulka ku ekaano. Wixii horta inaga gudaha inaga xuna aanu dhammaysano, laakiin waa inuu ilaashanaa qaranka. Taa guuda inoo dhaxaysa waa qof kasta xil baa ka saaran. Maanta anu mucaarad baan ahay, hadday Soomaaliya xumaato la odhan maayo Kulmiya xumeeye, waxa la leeyahay yaa mudakar ha waan soo gelayna mas'uuliyadda. Da'diina baa la weeye, da'da maanta Somaliland lafdhabarka wey.
Intaasi kadib waxaa dhankiisa isaguna halkaasi ka hadlay duqa degmada Boorama Maxamed Axmed Warsame Baradha, waxaana uu ka sheekeeyey dadii ay xilka hayeen waxyaabihii u qabsoomay, isaguna dhanka kale uga mahadnaqay gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID Injineer Faysal Cali Waraabe booqashadii uu ku soo gaadhay magaalada Boorama, gaar ahaan xarunta dowladda hoose magaalada Boorama.
Kolley waa maalin shaqo oo shaqooyinkii caadiga ahaa ee aanu ummadda u haynay aan ku jirno. Faysalna waxaan ku bogaadinaynaa inuu noogu yimaado, inuu na hambalyeeyo, na soo maro annaga oo ummaddii u shaqaynayna. Guddoomiye, waad ku mahadsan tahay inaad nagu soo booqato xafiiskii. Sidaa aad sheegtay, waxaanu u nimidnay ummadda rajadeediina soo celino. Waxaan dareennay shaqooyin wanaagsan waanu haysanay, laakiin waxaan dareennay inay jirto baahi ummaddu ay u qabto in rajada loo soo celiyo, oo waxa meesha ka sii baxaysay aaminaaddii ummaddu ay aaminsanayd inay dowladda hoose ay tahay meel adeeg bulsho ummadda u haysa oo ummaddu ay ku soo hirato. Taa markii aan dareennay, waxaan go'aansannay inaannu u tartanno golayaasha deegaanka si aanu uga bedeli karno wixii meesha ka jiray. Ummadduna xoog bay noo soo dhoweysay, wax badan bay naga filayaan, codkoogii bayna siiyeen. Maanta waxaan dareensannahay wixii nalaga filayey inaannu annaguna waddadeedii qaadno, oo ah inaannu ummadda u sheegno cashuurtay bixiyaan intay leeg tahay.
Waa Cimraan Xuseen Aadan, wararka telefishanka caalamiga Horn Cable TV, Boorama.